Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Idaacadda Raadiyo Dalsan oo ay meel fog iga taallaa oo jecel habka ay barnaamijyada iyo dadka Soomaalida ay ula hadasho ayaan jeclahay. Sidaas daraaddeedna waxaan go'aansaday fariinaan rabo shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inaan u diro, fariinaan rabo inaan sii marsiiyo idaacadda Dalsan. Waana ku mahadinayaa maamulka iyo dhalinyarada ka shaqaysa dhammaantoodba iyo dhegeystayaashooda dalka iyo guud ahaantaba waa salaamaya. Sidaa kadib waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u soo gudbiyo waxaa magaalada ka socda ayaamahan dambe, dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn oo aan hore loogu aqoonin, oo ay ka mid tahay in ciidamo ka tirsan ciidankii dalka ay layidhi mudaaharaad bay samaynayaan oo jidadka ay marayaan. Dhacdooyin oo aan hore loo arag oo uguba in burcadbadeed Soomaaliyeed oo la shireeyayo ay qabsato markab ee badda iska maraya oo ay u dambaysay ilaa iyo maxaa dhahaa 12-kii, 2012-kii ay u dambaysay, iyadoo intaasoo maraakiibahoo tiro badani ay badda Soomaaliya ku joogaan inay ilaalinayaan burcadbadeed, ayaa burcadbadeed waxaa la yidhi qabsatay. Markab kale dekedaa ayuu ka soo caariyey oo waaba loogaa foorxumadii halkaa uu ka geystay. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan u sheego waxaasoo dhan iyo kuwo kale oo soo socda in ay yihiin in looga hortegayo dowladdii ay shacbigu taageereen ee madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaa looga hortegayaa oo dadka iyo la rabaa in lagu diro. Marka shacbiga Soomaaliyeed waxaan u sheegaya inay arrimahaasoo dhan iyo kuwo kaloo dhici doona inay ka digtoonaadaan, ka feejignaadaan, ay dowladda sidii ay shalay u taageereen ay ula garab istaagaan, taageeradooda ay ka dhiciyaan kuwa faragelinta ku haya oo doonaya in dowlad wadanii aysan dalka ka dhismin ee kuwii horeoo kale ee la keeno rag doonaya ayaa wada oo abaabul wejiyo badan leh ku jira. Sidaas daraadeed waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inay isgarab taagaan dowladda oo aanay lagi jala u siin waxyaabaha jilicsan oo la rabo in layskaga horkeeno shacbiga iyo dowladda. Waxaana idiin sheegayaa ilaa inta dowladda laga dhisayo way soconayaan qashqashaada noocaasi iyo haba meelka butaaca iyo weerarada iyo dad si gaara loo beegsado la dilo iyo waxaasoo dhani way soconayaan ilaa dowladda la dhiso. Waxaasi waxay yihiin wax la yaqaano, adduunyada dhan ay taqaano, laakiin maalintii dowladda la dhiso ayay dhufays galayaan oo difaac galayaan oo aysan isdhaqaajinayn ayaamaha hore oo dhan. Marka dowladda ra'iisul wasaarahana waxaan ugu baaqi lahaa Xasan Cali Khayre inuu dedejiyo xulashada iyo ku dhawaaqidda dowladda si looga hortago dhacdooyinkaa yar yar oo la rabo in lagu carqaladeeyo dowladda ay shacbigaani shiinsanayaan oo ay ku kalsoonidooda siiyeen oo maxaa ay u soo bannaan baxeen iyo dadka in layska hor keeno ayay dhacdooyinkaas oo dhani xambaarsan yihiin. Waxaana u sheegayaa in dowladdu ay soo dhaqsato ayna la timaado barnaamij shacbigeeda, waana ku kalsoonahay inay la imaanaysa raalli geliya. Intaa kadib ra'iisul wasaaraha fariin baan u dirayaa aan rabo inaan lagu sheego in halkan ay joogaan ilaa 60 idaacadood, ilaa 200 oo websiteyo oo internetka wax looga qoro, wax looga sheego, wax looga faaliyo. Waxaasoo dhani waxaa loo baahan yahay in ay la soo aruuriyo oo la siiyo waddo ay marto Oo dowladdu ay la timaado istraatiijiyad siyaasadeed ee warfaafineed. Ra-iisul wasaarahana iyo madaxweynahana waxaa ku boorinaya inay siyaasad jaangoynaysa warfaafinta oo la helo in loogu areero ee warfaafin qaran. Dalka dad baa iska leh, warkiisu waa inuu mid ahaadaa, waa inuu ahaada kan dowladda u ahaada. Ma aha nin walba inuu warkuu raba iska sheego. Haddii nin walba warkuu raba iska sheegaya, dee maba la joogeen ba adduunka, dowladna kamaba dhisnaateen. Waxaa la rabaa inay jirto in keliya warka loo doorto oo ay dowladdu maamusho oo ay la timaado istraatiijiyadii iyo siyaasaddii ay sidaasi ay u noqon lahayd. Sidoo kale in maamulka iyo dhaqaalaha iyo istraatiijiyadda lala yimaado, sidaasoo kale abaaraha iyo wixii hawla in lala yimaado. Marka waxaa rabaa guud ahaan ay u socotaa dhambaalkaygu in shacbiga Soomaaliyeed ay ku baraarugsanaadaan in qashqashaado ay dhacayaan oo waxaysan malaynayn habba ay dhacayaan, oo waxaana taasi ujeedada ka dambaysa ay tahay in dowladdii ay shalay usoo banaanbaxeen oo taageereen oo shiisanayeen iyo iyaga la kala geliyo, maxaa la yihahdaa, shaki iyo la kala geliyo. Waxaana ku boorinaya shacbiga Soomaaliyeed iyo dhegeysanaya in ay ka digtoonaadaan dowladdana sidii shalay loo taageeray habeen iyo maalin loo taageersanaado, lagalana qayb galo dalka amnigiisa iyo dalka dhismihiisa iyo dalka xasilintiisa, inaan lagu hadlayn keligeeda ay shacbigu u istaagaan. Waana mahadsan yahay raadiyaha Dalsan iyo maamulkiisu intaba.
Waa tahay, intaadan ka bixin, bal maxaa keeni kara dhibaatooyinkan haatan aad tilmaantay inay dalka ka jiraan, wax cusub oo kusoo kordhay shacabkuna ay yihiin, maxaa keeni kara xilligan oo kale?
Waxaa keeni kara gaab baa jira, firaaqaa jirta. Dowladdii horena xil adag ma hayso oo waa tii laga adkaaday, tii kalena ma imaan. Waxaa ka faa'iidaysanaya hadday dowladda soo socota ay ahaan lahayd dowlad ee aan dadka dantiisa ka shaqaynayn, waa la taageeri lahaa, banaanbaxyana lama sameeyeen, maraakiib lama afduubteen, shiddo ma aragteen, xafiisya lama jabsadeen oo sir dowladeed lagalama baxeen. Hadday dowlad, laakiin markay ogaadaan inay soo socoto dowlad wadani ah oo aan dan kala lahayn midda qaran maaha, midka sidii looga hortegi lahaa. Adeernimo dowladnimadu waa inaan isku difaacno. Dadkaan iska difaacaynay ayaa nala dirinaya intaan dowladdii noo iman.
Waa tahay, ugu dambeyn marka maxaad ku baaqi lahayd?
Ugu dambeyn waxaan ku baaqi lahaa in la dedejiyo dhismaha iyo magacaabidda dowladda, shacbiguna ay garab istaagaan dowladdooda oo sidii shalay ay u taageereen aan xagga iyo xagga ciidamaha banaan baxay. Yaa naloo sheegaya 4 sano iyagoo mushaar qaadan aysan banaan bixin. Hal bil oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay joogeen may banaan baxayaan. Afartii bilood iyo afartii sano yaa haystay? Afartii ka horreysay yaa haystay? Ma ahayn ayaa waxa banaan baxaya, waxay ahaayeen quwado ka shisheeya oo la dagaalamaya jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed iyo dhismihiisa. Waana in laga digtoonaadaa. Waana mahadsantihiin.